Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah imaamiyada iyo mu'adinada masaajidada ku yaala magaalada caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Kulankan oo diiradda lagu saarayay sidii masaajidada ku yaala magaalada caasimadda Hargeysa ay uga midoobi lahaayeen eedaanada xilliyada afurka iyo suxuurta ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda fadwada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed iyo culimo kale.
Walaalayaal, waxa weeye yaa ku socon diinta maadaama ummad islaam diiniyaan nahay, waxna rukniga ugu horreeyey salaada waa rukniga koowaad wey, rukniga koowaad wey salaada iyo soomka iyo fadliga. Qolaba waxbay sheegeen. Wala waxay tiri soomku waxaad markiisa waa soom lii wanaajiw, waxaa fadli badan ee soomkaa fadli badan.
Waayo aadaanku, walaalayaal, sidaynu la socno, waa ammaano qoorteenna suran oo kumanaan qof ay sugayaan. Ninka mu'adinka ee masaajidka jooga aadaanka uu ku addimaayo, laga yaabo khalad yaroo dhacay inay sabab noqon karto inay dad fara badani soonkoodii uu markaa waxaa khatar uu ka galo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay culimada kulanka ka soo qayb gashay, waxaanu sheegay in ay xilligan muhiim tahay in la mideeyo eedaanada xilliga afurka iyo suxuurta, halka uu sidoo kalena sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan mu'adinada aan u hoggaansamin awaamiirta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland.
Imaamka iyo mu'adinka makaanadu leeyahay iyo sharaftuu mudan yahay waa ogtihi, oo qofka imaamkiina marka hore dee mu'taman buu yahay ummadda salaada, yani maxaa wuxuu yahay daamin buu yahay, sida rasuulku sheegay sal slam: alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'taman. Imaamkuna waa daamin buu yahay oo dee salaadii wuxuu kaa xambaarayaa gafafa yareer oo fara badan oo kaa dhacaya ayuu imaamku kaa dulqaadaya bibarakada jamaacada, barakada imaamka laisugu yimi, waxaasoo dhan baa waxaasoo fadliya leh. Ninka mu'adin la yidhaahdana waa ka rasuulku yihi: almu'adinuuna atwala canaaqan yowma alqiyaama. Mu'adiniintu waa kuwa ugu luqunta dheer maanta yowma alqiyaama, luqun qurux badan oo dheer ayuu maanta qiyaama la sameynaya. Dee ka war hadduu xilkiisa kasoo bixi waayo ninkaa luqunta dheeray, dee luqun gaaban balaasina bal jahannamo Ilahay geynaya. Waayo markuu dadka afuriyo ummad dhan oo soo soontay oo maxaan ku rahdaay soonkooda ilaashatay, markuu afuriyo xillaan xilligeedii ahayn, dembigaasoo muu qaadin.
Sidoo kalena culimo ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa wacdigii bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay u jeediyeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, halkaasoo ay sidoo kalena ku wareejiyeen kutub Qur'aanka Kariimka ah, halka isla sidoo kalena imaamiyada iyo mu'adinada lagu wareejiyey kalandarka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Waa Jaamac Aadan iyo Cabdinuur Aboore, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.